Iyadoo maalintii shalayta ahayd ee guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ay ku dhawaaqeen mudaynta doorashooyinka kala duwan ee dalka ka dhici doona, ayaa bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ay si mugle maanta u soo dhoweysay go'aankaasi doorashooyinka lagu mudeeyey ee shalayto ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaana ay sidoo kale dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ay komishanka ku ammaaneen inay soo afjareen murankii dabada dheeraaday dhinaca doorashooyinka ka taagnaa muddada dheer.
Bilcaalamiin, mahad Ilaah baa iska leh. Waxaan halkan kaga hadlayaa waan ku taageerayaa, waan ku soo dhoweynayaa go'aanka ay komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqeen ee ah ee kala horraysiinta iyo jadwalka doorashooyinka, oo ay waddadii saxda ahayd mareen. Waayo, dastuurkeennu wuxuu dhigayaa waxaa doorasho madaxtooye u tartami kara saddex xusbi oo ka soo gudbay tartanka doorashada ururada oo haysta liisan mandate 10 sano ah ayaa doorasho madaxtooye u tartami kara, sharcigeena dastuurkeennu dhigaya. Taa awgeed sifihii sharciga ahaa ayay komishinku mareen, waxayna cayimeen doorashooyinkii qaranka, kuwii ururada iyo kuwii madaxtooyada labadaba, oo aanu garan karno maanta doorasho kasta maalinta aanu diyaargaroobayno iyo dheydka ay dhacayso. Xisbiga mucaaradka Waddani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Cirro, waxaan leeyahay waxa weeye geesinimadu meel cidhiidhiyoon bay ku jirtaa iyo raganimadu. Go'aankaad maanta qarataabaad ama madaxweyne ku noqonaysaa ama aad ku waayeysaa. Murashaxa xisbiga Waddani waxaan leeyahay qaado go'aankaa, haba qadhaadhaado. Go'aankii gurujaan ka taaganahay, kiniinkuba waa qadhaadhiyay marka hore, laakiin marka dambe dawuu noqdaa. Go'aankaa qadhaadh, murashax qaado.
Halkan aan taaganahay waa gobolka Saraar, waa magaalada Caynaba. Waxaan u arkaa go'aan wanaagsan oo ah go'aan ka ay qaateen, go'aan masiiri ah.
Waar komishinka ayaannu taageersanay soo hormariyey ta ururada.
Raxmaan raxiim. Magacaygu Maxamed Faarax. Haddaan ka hadlo hawshii shalay komishinku ku dhawaaqistay ku dhawaaqeen komishinka qaranku muddayntii labada doorasho, doorashada ururada iyo taa madaxtooyada. Ta culays badan baa jiray oo dhowrkii sane ugu dambeeyey waddanka culaysyo badan baa ka jiro kala duwan oo doorasho. Anigu waxaan oran lahaa haddii komishinkaas ay ku dhawaaqeen oo labadiiba ay muddeeyeen labadii doorashoba, dee way mahadsan yihiin. Baashu aan ku jiide ijiid waa gacmadaalis baa layaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdilciis Jaamac oo ku nool magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, runtii waxaan soo dhoweynayaa go'aanka cad ay qaateen guddida doorashadu ay ku go'aamiyeen doorashadii muddada badan la sugayey ee ururada. Runtii waa go'aan geesinimo leh oo ay qaateen, waana soo dhoweynaya haddaan nahay bulshada gobolka Saraar. Waxaan kale oo halkan baaqa uga dirayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee berigi dhowta doorannay ee dhallinyarada u baahan ee aqoon-yahanka u badan. Waxaan ka codsanaynaa inay fududeeyaan xeerkii doorashada lagu geli lahaa oo wakhti dhow wakhtigaa la qabtay inaanu dib uga dhicin ay falowgeeda qabtaan.
Haddaan nahay shacabweynaha ku dhaqan gobolka Saraar, saaka waxaanu ka dareen celinaynaa go'aamadii ka soo baxay Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waanu soo dhaweynaynaa shacab ahaan iyo gobol ahaanba. Runtii waa go'aamo aynu wada sugaynay, ninuu ka farxiyo iyo ninay ka naxaba waa la wada sugayey. Waana waxay xaq u leeyihiin oo dastuuriyan ay xaq u leeyihiin guddida Komishinka Doorashooyinka Qaranku inay ku dhawaaqaan arrimaha doorashooyinka hadba tii soo horeysa. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa doorashada ururada soo horeysa. Waxaanu leenahay almiidaan waasac, waxaa weeyaan nin kasta calafkiisa ha qaado, saddexdii Ilaahay qoraabaana soo baxaya, tartankuna waa furan yahay, codna ha lagu kala.
Halkan hambalyo ballaadhan uga diraynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay ku dhawaaqay go'aan muhiima oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland in badan sugayey.
Sidaasaannu ku taageersannahay ururada.
Marka maanta waxaa loo baahan yahay in maanta halkaa aynu ka soconno. Waxaanuna taageersanay oo soo dhowaynaynaa ku dhawaaqistii ururada inay soo horreeyaan.
Siciid Mukaala, jooga gobolka Saraar, magaalada Caynaba. Ra'yigaan ka dhiibanayaa, waxaan jecelahay wixii cusub caalamkaa jecel. Komishinkan waxaan ugu mahad celinayaa doorashadii soo horraysiiyeen ururada. Ururadaanu taageersannahay, komishinkana waa uga mahad celinaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.